Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Maanta ciwaanka anaa lagu cimaamaday si aan u furo Fartuun Balbalaarka. Haddaad maqashay waxyaalo badan ayaa nagu soo dhacayo. Waayahay, janaalkan markii ugu horreysay ma aha, marar badan ayaan kasoo muuqday. Farxad gooniya ii tahay walaashay inaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad janaalkaaga aad igu casuumaysid aanan furaayo. Subscribe janaalka noo saara. Soo dhawow.
Wacan Cadnaan Model, wiilka Nairobi ugu qalbi fiican, ugu shidan, gurigiisa joognaa, waa saaxiibkay lilaahi. Waxaan leeyahay asxaabta YouTube-ka ku xiran, soo dhawaada dhammaantiin meel walboo joogtaan, galab wanaagsan.
Allah yaa cizak. Waxaan leeyahay janaalka ninkii odaga ahaa ee fadhiga maanta ha lagu cimaamado insha Allah. Liked waa inuu muhiim, commentiga qurux badan, maasha Allah. Fartuun Balbalaarka waa gabar qalbi wanaagsan, hala soo dhaweey guys, meel walba adduunka ka joogtiin. Waayahay, barnaamijkeenii sidaad ciwaan kor kusoo aragteen ayaan gudagali doonaa insha Allah. Waayahay, Fartuun waxay dhahday maanta waxaan rabaa fikradaas ayada ka imaatay, waxay dhahday dil iyo door inaan wada sameynaan rabaa. So marka insha Allah dadka asxaabta annaga social media asxaab aan kala naha unbaa la kaftami doonaa, soo maa? Dadkaas ayaan u sameyn doonaa insha Allah. Mar walbo ayadaan weydiinaya su-aalaha mise waa kala qabta annaga gabdhaha ay weydiini?
Adi gabdhaha ku weydiina, anigana wiilashii weydiin.
Allah yaa cizak. Waayahay, anaa ku hormarayo, anaa ugu hormarayo.
Okay.
Haddii lagu dhaho dil iyo dooro waa sheekay, soo maaha? Asad Xaajiyow iyo Ayub Carlo, yaa dil lahayd, yaana dooran lahayd?
Awo awo, su-aashaada waa adag tahay. Asad iyo Ayub Carlo. Ayub Carlo madaxweyne. Sheekh Ayub Carlo iyo Asad Xaajow, dhag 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 dhag, Ayub Carle.
Ayub Ayub Carlo dooran lahayd.
Aa dooran lahaa. Asad Abdillah.
Asad dil lahayd. Wow, this is another level. Asad waa markii ugu horreeyay qof ka tagaan arko. Laakiin sababtu maxay tahay Fartuun Balbalaarka ugu tagtay?
Ayub Carlo waa best friendkeyga. Waa saaxiibkay lilaahi. Waa noloshaydii, dhiiggaygu ku saaqa Ayub Carlo. Wax kale iska dhaaf madaxweynkaas.
Ayay adee dhinacaa ku maraysaa, adaa la rabaa laba gabdhood inaad iisoo qabatid.
Okay. Maariish iyo Samiixo, mid dil mid dooro.
Wow, meel adagna waa iga taabatay, maadaama dee labada aan asxaab nahay se wada garanayno, barnaamijkana uu yahay dil ama dooro.
Labadooda mid dil mid dooro, Maariish iyo Samiixa.
Maariisha dooran lahaa ani.
Maariish maxaa ku doorata marka?
Maariish waa gabar isfahanay, asxaabteeday kamid tahay, waa gabar mar walba inta badan is xiriirino, waa gabar walaaltinimada ku fiican, saas ayaa dooranaya.
Fanaanadii carabta heeda soo qaadatay Maariish, qurux meela isgeysay waasay.
Naagta Africa ugu qurux badan ani waaye tir Mrs Africa sanadkan.
Walaa, laakiin markii runta laga hadlo way u qalantaa Maariish, aad u qurux
Anaa ka qurux badan Maariish oo joogo se iyada u siini.
Fartuune baa joogtid.
Wallahi anaa ka qurux badan.
Quruxda aan garanaya mise quruxda hadda jirta waay?
Quruxdu bini aadan qurux badan yahay, Maariish anaa ka qurux badan, hataa hal meel islama mari karno. Qof soo gaaro.
Waxaan ka cabsanaa ma garane in ul lagu qaato si lagu begjo, maxaa lahay, lagu qaraacayo, Maxamar lagu geeyaan ka cabsan doonaa.
May Jabuuti markii inta le Maariish garaaci kartaa, xagga xiniye ku leedahay inta xiniye.
Jabuuti waa miya?
Ah.
Ah, warkaasaa imanaya. Waayahay, barnaamijka weli guda jirnaa. Waxaan usoo qabanayaa Dirisla Cabdi iyo CK, yaa dooran lahayd, yaase ka tegi lahayd?
Ninka weli malyankan gaari ma iisoo qabat oo Malaysia tagtay ilaa hadda 900 isku dhex rafaadooya, qorax kudhig labaadaal si maalin madax eri malay lagu keenayo.
Nin dadka dulmiga ka dhaaf.
Dirisla Cabdi, Dirisla Shaati Weynay iyo CK. Dhag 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 dhag, odaxaayo odaxaayo, ani CK aa dooran lahaa.
Sababta aad walaalkeen Dirisla ugu tagtay oo CK aad ku dooratay maxay tahay?
CK dhibkayga iyo farxadeyda iyo rafaadkay wax walba wuu ogyahay.
Ay, wuu kaa warqabaa.
Waa iga warqabaa, qofaa jeclahayna waa.
Okay, maasha Allah.
Hadda korona gabar reer Axmed shukaasan jire.
Deg deg waa si soo fakatay.
Ah, waayahay, Fartuun dhinacaaga maraysaa marka.
Okay, Mustalife iyo Binaan Qurux, mid dil mid dooro.
Mustalifay Bidhaan, of course labada gabdhood sida caadiga ahayd waa wallaahi bilaahi, waxaa waaye barnaamijka haddii aan ku guri jirno mid Bidhaanaa dooran lahaa.
Binaan Qurux maxaa ku dooratay?
Bidhaan Qurux waa gabar kaftan badan, inta badan isxiriirino.
Mustalif afgay maka darno.
Way kaftan badan tahay, laakiin sida Bidhaan aan isku xiriirino, Mustafa iskuma xiriirino. Bidhaan waa si fiican dabeecadeen isku fahmay.
Oh my God, oh my God, saaxiibtay Mustalifo.
Sabar iyo ma Allaha ku siiyo.
Ayada bad waa salaama abrteeda, thank you leeyahay. Waayahay, laba kale ayaan kuusoo qaadaya.
Haye.
Baba J in the building. Baba J iyo yaa jeclaan lahayd inaan kuusoo qabto?
Ada soo qabo, ana ma sheegaya taas.
Okay, Baba J iyo Ababala.
Ina adeerkay iyo ina adeerkay kale.
Reer Axmed Deere isla yahay.
Hey.
Ilaa Abaabala hortiis. Baabajey horey, ma og tahay?
Sax.
Saaxiibkayga door cunooga aan ka diida Baabajey.
Walaalka waa Baba J dooran lahayd.
Dooran lahay. Haa.
Okay, sababtaad u dooratay aad in adeerkaa ugu tagto maxay tahay Ababala?
Ina adeernimo waxaa ka weyn labadoodba walaalahay waaye, waa saaxiibkay lilaahi.
Okay, waa saaxiibkaa lilah.
Yeah.
Okay, laakiin sababta hal su-aal ma ku weydiiyaa? Sababta doorada barnaamijka adigoo Muqdisho joogta u jeeda maxay tahay, Fartuunay?
Maanta soo YouTube ma u furnoosi?
Ha.
TikTok shaafta soo maka aruursado?
Ha.
Ya.
Ha.
Meel walba maanta miiga caansan yahay?
Ha.
Wax muu iiga Wax muu iiga dheer yahay?
Laakiin walaa kama caansano. Waa maya.
Lacagtu haysto waa haystaa.
Maasha Allah.
Baahi ma haysto markaa kaamiro dooro lasoo fadhiisto.
Laakiin barnaamijka haddii ay challenge tahay waa iska caadi umaleyna, wax challenge markuu yahay waa la iska sameeyaa, baahi looma sameeyo.
Challenge waa sameyn lahaaye. Hal mid oo ku xir, haddii naagaha maanta isku leefarka nahnay, Habi iyo Mrs Wall iyo Rataash iyo Sumey Qurux iyo ay sameyn lahayd.
Ee sameeyaan, adina waa Waa sameyn lahayd.
Aniga maalintaas 100 xabo dooro iyo biisi keenaan dhihi lahay, waa dejin lahay, waa cun lahay.
Okay, waaba cun lahayd bo.
Haa, maalintaas waa gali lahay tartanka. Ilaa naagihii isku leefarka ahayn beri ka maalin waxaan ka fikiray kuwaas fardheerta markaa iscaano wabta iga qasaayaan markee kasto reer magaalnima ugu baxay.
Okay, laakiin haddii barnaamijkaas aad geli lahayd inaad guuleysan lahayd waa hubtaa, soo maha? Laakiin hadda haddii gabar stiil gabar lagu keeno oo caanka ee baraha bulshada Muqdisho joogto, waa la tartamaysaa?
Waa la tartami lahay markaas.
Okay, hadda hataa waa la tartamaysaa hadduu kuu keeno hataa?
Hataas waa laga gudbo hadda afaara xawladaa socoto.
Haye, xaalad ma isku fiican tihiin marka maadaama dooradeed?
Xawlad ma cuni ilaa ani.
Maxaa lagu keenaa? Waa bariisi basto?
Maya. Biisa kuleel eh.
Biisugu.
Haddii yaadhi Baabajey.
Abaa ninka odaga ahaa sameynaya, Kabtan Baara sameynaya alaabtaasayto.
Aniga Baabajey biise haddii laga dhaafo, cambuulaha ii diyaariyay mise soor iyo calooley.
Soor calooley.
Ha, wallahi waa challenge Baabajey u gadmaayo. Waa Ha.
Soor iyo calooley. Marka adiga haddii uu gabar haddii caan ahayn uu kuu keeno, mala tartamay marka? Waa yahay.
Levelkayga la tartamaani.
Warkaaga waa cad yahay.
Ha, sidoo Abaabala oo Kabtambaara oo la tartamaayo. Yaa levelkiisoo maaha. Anigan levelkayga halii keena cadiido.
In gabar Gabar, haa, gabar lagu keeno haddii lacala, laakiin gabar oo yacni baraha bulshada caan keeno, gabar kale oo caadi ah hadduu kuu keeno, mala tartamaysaa?
Ani naag caan leen rabaa adi waxay noqotaa Haa.
Wax kale ma rabtid baadi. Baabajiye, waa maqlaysaa Fartuun, barnaamijkaaga diyaar wata, laakiin xujada ay kugu xiratay waxay tahay ama shardiga ay dhigatay in gabar caan baraha bulshada ka mid ah inaad keentid, kadib ayay barnaamijkaas kala qayb galaysaa, soo maa?
Sorry, caloolyaha noogu dhigo, iidan briisa ku tartanto.
Ayana brito ku tartanto.
Waa waali fiyugaas.
Ah,
Baabajey horta ani waa saaxiibkee lilaahi, waa ninaad dunida ugu jeclahay. Waxa waaye ninka keli i fahmi karo waa reer magaal iska dhigi lugtaa waa maqluusaa.
Hargeysaa la tagay, ilbaabka laga soo buuxaa, lugtaa la jiido. Ani markii wadan cusub la tago lugtaan la jiidaya kasi waaya. Ani lugtaa matoosees ilaaha haleeya. Adi Hargeysaa la tagay, ilbaabka waa la soo rida, bokoradana waa dhulkaa lagu dhuftay. Wadan cusub markii la tago lugta la jiidaa. Tookadan horena u socdaa u dhahay marka Xaaji Banaadir camal in Ingiriiska liigu soo dhaweey waayo u dhahay. Yey.
Salaam cala asxaabta, muuqaalkan aan kusii dheeraana marna filminda ka dhigno insha Allah. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga sidaas iyo nabadgelyo. Ciwaankana subscribe noo saara, like noo saara, shareta, commenta. Fartuun Balbalaarka oo dib usoo laabata waa waayahay. Barnaamijyo khatar ayaa soo socda insha Allah.
Cadnaanow, wixii hadda ka bilaabato maalin walba Nairobi qof caan ah oo ku nool video waa la duubi doonaa, dadka i daawan doonaan. YouTube, TikTok shaaftada waa lagu guuray. Nimanka way aqliyeen. Wax noolama siiyo. War ani waxaa arkay hal haween, laba haween waaga ii beriyey $20 hataa waa ku sari waayey.
Intaa kasoo raadisay shaaftada.
Ha, YouTube-keyga wax ii dhaamo ma laha. Walaalayaalow, sida hore iisoo noqda, daawashadana soo celiya.
Insha Allah.
Macsalaamo.
Waa idin salaameynaa, bye bye.
Bye.